Maanta doorashadaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadday noo dhacdo, nabad igu dhacdo oo anu aan soo bixiyo UCID, waa badhaare, waa badhaare. Waad aragtay Xirsi waxbuu qabtay tolkii, waxba uu qaban. Maxamed Xaashi waxbuu qabtay tolkii. Dowlad ba wax qaban karta. Marka hore, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygaa nimcada badanna siiyey ee islaamka inaga dhigay ee nabadigaa maanta adduunka ku yar, caalamul Islaam. Maanta nabaddaas Ilaahayna siiyey uu ku yartay. Waa haddaad tiifiyada daawataan, waad arkaysaa inta hooyo muslin ah ooyeysa, inta ilmo yaroo muslin ah ooyayo la dilay. Waxaa kale maaha, wax kale maahee, waxay ka leexdeen wixii Ilaahayna faray, kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam ayay ka leexdeen. Waxay raaceen hawadoodii bay raaceen. Marka Ilaahay maanta nabad ahay inuu adkeeyo. Nabaddaasi waa mustaqbalkiina. Waxaa tihi waa 85% waxaa weeye dhalinyaro Somaliland. Dhalinyartiinaasa weeye waxa lagu khamaaraya. Waxaan hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamada SSB iyo ciidamada nabad sugidda oo cadowga inagaga xeeran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Innaga waxaan ka codsanaynaa in qof kastaba uu noqdo booliis noqdo, uu noqdo intelligence oo cadowgeyna waad aragtaa. Maalin kasta waxaa la qabanayaa nimada ee Soomaaliya noo soo dirtay oo nabadeenaas ayaa laynoo diidan yahay. Markaa xilkaa iswada saara. Xilkaad hadda maanta u haysaana waa xil weyn. Hadhowtana sidii dhakhaatiirtu markay ka soo baxaan jaamacadda waa la dhaariyaa, soo ma ogidin? Isagoo jooga waa idin dhaarinaya haddaa idhaa inaad daacad u shaqaysaan. Laanna waxa weeye bahal qabyaalada inaga buuxdo, wax kale mae, madaxdaa idinku abuurtay. Madaxda qof kastaba wixii agtiisa madaxdu ay marto ayuu maraa. Madaxda ummadda kala hagaajisa. Maanta dalkeena waa lagu soo duulay. Waxaa laynoo diidayaa ictiraafka iyo nabaddaas. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday ayaa doonaysa inay la mid noqono. Halkii innaga intaaynu wax noqono iyagana heshiisiin lahayn, ina heshiis mae, waa qol wada yaale. Waxay ku heshiis yihiin inaga xumaanteena. Cadowga Soomaaliya saan u baabi'inaa bay ku heshiis yihiin. Maanta halkaa maalintan 2001dii aan sameeyey xusbiga, halkan baan imi, waxaan yidhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqon doontaa baan yidhi. Maanta soo Dubay maaha, Dubay soo maaha, Dubay maaha. Ya waxa weeye wax wanaagsan oo ummadda loo sheegay. Anaa ka shaqeeyey DP World in ay seexdo heshiiska la seexdo waddada laamida kalidoorka, anaa ka shaqeeyey. Maanta codkaynu bixinaa inagu haddaynu cudnahay waa badbaadada Soomaaliya, waa badbaadada. Yaana idin qixinin, yaana idin qixinin. Cumar qabiil baana lagu soo doortay, waxba idiin qabtay. Haddaad tin reer Saaxil, waxba idinku qaba, waxba idinku qaba. Ya waad aragtay Xirsi waxbuu qabtay tolkii, waxba uu qaban. Maxamed Xaashi waxbuu qabtay tolkii. Dowlad ba wax qaban karta, dowlad iyo qaran ay wax qaban karta. Kaasaa wax ku noqon kartaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxay nagu soo socda khayr badan. Maanta doorashadaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadday noo dhacdo, nabad igu dhacdo oo anu aan soo bixiyo UCID, waa badhaare, waa badhaare. Haddii kale ma 5 sano qas baynu geli karaynaa? Maa qaadi karna. Hooyooyinkiin iyo aabayaashii u sheega, kuwan daba yaacaya oo nimankaas ee qaadka iyo waxooga lacagta quranaya yaana idin waalin. Dantooda ma dantiina ma wadaane. Waxay leeyahay kan baan waxaysiinaya, kan waxaysiinaya. Marka waa idinkaasi, waa idin ducaynayaa. Ilaahay mustaqbalka idinkama xumeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dalkeena dal loo soo haajiray Ilaha ka yeelo. Ilaahay ummad isjeclaata ha inaga yeelo. Ilaahay ummad wanaagga isbarta ha inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa dalkeena dal loo soo haajiro laga haajira inaga yeelo. Saasaan idinku ducaynaya walaalayaal. Carruurtaad dhalinyaraa tihiin, intiinaas maydu dhalan markan xusbiga sameeyey, qaarna imankaa waa hooyooyin mar malaynaya. Intaas weligay kama qaadan $100 mushaara. Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay. Waxaan doonay way yimid inaad wax noqotaan yaan la yimid, laanno anigu waxaan u garaadsan inagoo Soomaali ugu baxsan, inagoo ugu tacliim badan, inagoo ugu taajirsan.
Maalintan soo baxay, insha Allahu tacaala, cadow dambe hadliya maqlimaysa, way wada barooran doonaan. Wallah waxaan maqlahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aan isku soo duceyno, walaalayaal, adeerayaal, aabayaal, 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 aabayaal baan leeyahay.